Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen kala fadhiga labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, sida warbixinta warkaanu noogu eegayo waryaheena Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Furitaanka kala fadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, duqa degmada Boosaaso, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddiyada xaafadaha Boosaaso iyo marti sharaf kale. Kulanka kale fadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso oo intiisa badan looga hadlay xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso, bilicda magaalada Boosaaso iyo horumarka ay ku tallaabsanaysa magaalada Boosaaso ayaa waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay duqa degmada Boosaaso ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, waxaana uu sheegay intii uu joogay magaalada Boosaaso inuu wax weyn u qabtay ayna horumar ballaaran ay hadda ku tallaabsanaysa magaalada Boosaaso.
Waxaa kormeer howleed lagu sameeyey qaar ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso si wax loogu qabto xaaladoodana loo eego. Waxaanu kormeer ku tagnay tuulooyinka Kalabayr iyo Tisjiic. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ku tageen kormeer dhammaan tuulooyinka hoos yimaada Boosaaso oo ka kooban 17 tuulo. Intii badnayd way soo mareen, iyagoo soo ururiyey xogtooda, soona baaray waxa ka dhiman iyo baahiyaha asaasiga ah ka dhiman iyo kuwa loo baahan yahay in loo qabto. Joogtayn iyo ololaha gurista qashinka iyo kor u qaadista nadaafadda oo magaalada aad aragteen, waxaanu ka qaadnay in ku dhow 600 oo lowr oo qashina dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxaanu meel meel u marnay meelihii qashinku tuurnaa oo aad aragteen gaadiidku iyaga oo ka qaadaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsada Liibaan Muuse Boqor oo noogu deeqay gaadiidkii aanu isticmaalaynay oo badanaa iyo baalladii aanu ku gureynay qashinka, taasoo ahayd waxtar u ahayd Boosaaso iyo dowladda hoose, bulshada ku noolna nadaafadeeda qeyb weyn ka ahayd. Xaaladda guud ee amniga degmada Boosaaso labadii bilood ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid fiican marka laga eego, marka laga reebo farakutirisa oo dhacay.
Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhedo, oo isna kulanka ka hadlay khudbad dheerna ka jeediyey, ayaa waxa uu sheegay in mar kasta laga shaqeeyo horumarka magaalada Boosaaso, waxaana uu sidoo kale xusay in amniga magaalada Boosaaso uu hadda meel fiican marayo.
Wuxuu ku yihi marka koowaad golo deegaan oo wada tashaday oo wada shaqeeya oo go-aan qaatay baa saldhig u ah in waxqabadkaas uu yimaado. Golo deegaan oo aan wada tashan oo aan muxuu ahayey tala wadaagin wax horumara oo ay qaban karaan ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa mar kale inay wax sidaa ay u hayaan oo sidaa isugu duubnaadaan oo buuq iyo qaylo la-aan ay dadkii aaminay iyo dalkii loo dhiibay ay sidaa horumarkiisa uga shaqeeyaan, waana ku bogaadinaya. Deegaanka waxaan rabnaa bal boolicigii ama siyaasaddii aynu ka lahaan lahayn magaalada waa laynu ku haystaaye dadkan la yidhaahdo Oromada waxa weeye horumarkii lid bay ku yihiin, caafimaadkii lidi bay ku yihiin, amnigii lidi bay ku yihiin. Waxa weeye 24-ka saac waa dagaal, saldhigyadii hortooday taagan yihiin, shaariciyadii waaweynaa magaaladay taagan yihiin, caafimaad xumuna waxaynu u saaranahay qarka.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo golaha deegaanka degmada Boosaaso inay ka shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga Boosaaso.
Bulshooy, booliska la shaqeey. Booliisku inaad la shaqaysaan waa muhim. Inta laga shaqeeyey hadda, inta laga sheekeeyey oo mashaariica, inta soo socota oo mashaariica, inta horumare, nabadgelyo haddaanay jirin ma suurtogelayaan mana jirayaan. Waxa weeye nabaddu waa muhim. Waxaadna ogtihiin magaalo kasta ama deegaan kasta wuxuu ku horumaraa marka lambar one nabadgelya jirto. Waxaan aada uga codsanayaa bulshada reer Boosood, aada aan uga codsanayaa inay booliiska la shaqeeyaan, inay gacan siiyaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka furay soona xiray wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda, la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Mudane Cabdilaahi Jaamac Saalax, waxaana uu sheegay in magaalada Boosaaso ay goordhow yeelanayso garoon weyn oo diyaaradeed iyo degad weyn ay ku soo xidhan doonaan doomaha ganacsiga Puntland.
Shirku waa inoo furan yahay, kalfadhiga golaha deegaanku waa furan yahay laga bilaabo waqtigana joogno. Waxaa la igu sharfay inaan shirka councilka cusub furo. Sidaan hadda idiin sheegay, mashaariic badan oo horumara baa jira. Dekadda mashruuceedii waxaan filaynaa inuu bilaamayo bishan 10-keeda iyo 12-keeda udhexaysa, inay noo iman doonto qalabkii ugu horreeyo dekadda lagu dhisaayey. Dekadda Boosaaso laga dhisi doonaa waxay noqon doontaa dekadda ugu weyn Soomaaliya.
Kala fadhigan oo ah kii labaad ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay ku tallaabsatay horumar. Waxaa laga hirgeliyey laamiyo casri ah. Sidoo kale waxaa goordhow furmi doona garoonka diyaaradaha Boosaaso ay ku soo xiran doonaan, ay ka soo degi doonaan diyaarado ganacsi iyo sidoo kale kuwo gaar loo leeyahay. Waxaana la furi doonaa dekedda Boosaaso ay ku soo xiran doonaan doomaha ganacsiga Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.